Hay-adda wadaniga ee Candlelight ayaa maanta ugu soo gebagabaysay magaalada Burco in ka badan 56 xubnood oo ka kala socday 7 tuulo oo ka tirsan deegaamada gobolka Togdheer. Tababar soconayay muddo 3 maalmood oo ay ku baranayeen dhibaatooyinka uu gudniinka fircooniga u keena haweenka iyo sidii marxaladani ay uga gudbi lahayd bulshada, taasoo ay maalgelinaysay hay-adda caalamiga ee ISF. Waxaana xubnaha tababarkani ka qayb qaadanayay oo ka kala yimid tuulooyinka Harada, Lebiguun, Waraabeeye, Bilcilweyso, Nasiye, Jaamac Liibaan iyo Balambaal ay isugu jireen umulo dhaqameed iyo culimowdiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeynbaa ka warbixiyey tababarkan iyo muddadii uu soconayay Raxmo Caydiid oo ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda caafimaadka hay-adda Candlelight xafiiskeeda magaalada Burco.
Isugu nimi, waxaanu wadnay tababar 3 casho soconayay oo aanu qabanay 7 tuulo oo kamid ah tuulooyinka gobolka Togdheer. 7da tuulo waxaa kamid ahaa tuulada Lebiguun, Bilcilweyso, Harada, Waraabeeye, Nasiyo, Jaamac Liibaan iyo Balambaal. Tababarkan dadkaanu qabanay waxay isugu jireen arday, umulisooyin, hablo wadan wadaadaa, ganacsato. Ujeedada tababarkanina waxay ahayd inaanu bulshadayda kala qayb qaadano bal sidii loo dabargoyn lahaa caadadan dabada dheeraatay ee gudniinka fircooniga loo yaqaano. Mashruucan waxaa fulinaysay hay-adda Candlelight oo ay ka caawinaysay hay-adda International Solidarity Foundation of Finland, ISF loo yaqaano.
Madaxa hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer Xasan Cabdilaahi Faarax ayaa isaguna sheegay in hay-adda Candlelight ay tahay mid ka howlgasha dhammaanba inta badan gobolada Somaliland, gaar ahaana deegaamada gobolka Togdheer, ay gacan weyn ka geysato dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, dayactirka baraagaha iyo arrimo kale oo badan. Waxaana mar uu ka hadlayay tababarkan uu sheegay Xasan Cabdilaahi in looga baahan yahay in xubnahani ka qayb qaadanayay in bulshada qaybaheeda kalena ay gaadhsiiyaan si loo dabargoyo caadadani xun ee gudniinka fircooniga ah oo iyadoo ah mid dhibaato xoogan ku haysa haweenka.
Wax kalena maaha, waxaanu doonaynaa annagu waxa ma qaban karno. Waxa weeye 7da tuulo ee aanu ka soo ururnay, waxaanu ka soo ururnay macallimiintii, dadkii aqoonta lahaa, odayaashii, macallimiintii, dadkii ganacsatada ahaa, bacalmushtarka ahaa, ardaydii, waxa weye bulshadii oo dhan wey, dumarkii, haweenkii. Qolkan kalena dee ogtiina haweenkii baa ku jira. Wax kale maaha, waxaanu doonaynaa dumarkuna inay dumarka gaarsiiyaan. Ganacsadayaashu waa meelaha ugu muhiimsan ee dadku dee dadka la xidhiidhayaan had iyo jeer. Madaxda meeshii waa dadka, waa qofka waa ganacsada ama waa macalinka ama waa waxa weeye intii nuxurkiiba ayaa tihiin. Waxaanu doonaynaa barnaamijkaa wixii aad ka faa'iideen inaydu bulshadii dib ugu noqotaan oo aydin gaarsiisaan.
Dhinaca kalena qaar ka tirsan xubnihii tababarkani ka qayb qaadanayay ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey hay-adda wadaniga ee Candlelight, iftiimiyeyna in aqoon ballaadhan ay ka faa'iideen casharadii ay barteen, bulshooyinka deegaamadii ay ka yimaadeenna ay kula noqon doonaan aqoontii ay barteen.
Aniga oo ah arday magacayguna uu yahay Shaafici Xasan Cumar oo ka yimid tuulada Nasiye. Halkan waxaa nugu macsuuntay hay-adda la yidhaahdo Candlelight. Waxaana nugu macsuuntay muddo ah 3 cisho. Saddexdii cisho waxaanu ka barannay gudniinka fircooniga ah waxa ay diinteenu ka qabto. Marka sidii hore aan anagu haysanay iyo sida naloogu sheegay si aad iyo aad u kala fog buu noqday. Marka waxaanu ballan qaadayaa inaan u sheegayo ardaydeydii iyo meeshaan ka imi inaanu bannaanayn oo laga daayo hablaha Soomaaliyeed.
Aniga oo magacaygu yahay Cali Maxamed Cabdi oo ka socda tuulada Nasiye, ahna nin maaragtay wadaadahoo tuuladaa ka socda. Halkan waxaa nagu casuntay hay-adda Candlelight muddo 3 casho ah. Markaa waxyaabo aad iyo aad baanu ka faa'iidnay, kaasoo ku saabsan dabargoynta ama suulinta gudniinka fircooniga ah.
Raxmaani raxiim. Anigoo ah guddida dhaqanka tuulada la yidhaahdo magaceeda Bilcil Weyso, magacaygana la yidhaahdo Maryan Axmed Xaydle, waxaan idiin sheegayaa inaanu kasoo qayb gallay workshopkan, inaanu macalimiinta si fiican ay wax noogu faahfaahiyeen, inaanu ka qaadanay tababar fiican, inaanu laga hadlayay gudniinka fircooniga, inaanu anagu markii hore dee dad reer miya nahay, inse in badan wacyigelinta aanu wadnay oo dee anagu haddana dad reer miyiga haddana aanu lahayn dadka reer miyiga waar dhaqankan waa laga soo horjeeda ayaan ka soo horjeesano.
Ugu dambeyntiina tababarkani ay hay-adda Candlelight kusoo gebagabaysay magaalada Burco ayaa isagu kusoo beegmayaa xilli maanta si weyn guud ahaanba looga xusay adduunka 6da Februari oo ku beegan maalinta loo aasteeyey xuska gudniinka fircooniga ah ee 6da Februari. Waa Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.